Taliska booliiska magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle ayaa waxaa maanta lagu gubay muqaadaraadka xashiishka iyo khamriga oo ciidamada amniga Hirshabelle howlgalo ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada ay kusoo qabteen. Goobtan lagu gubayay maandooriyaha xashiishka iyo khamriga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada kan gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiisha ammaanka qeybahooda kala duwan. Ugu horeyn, taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Jowhar ahna kusimaha taliyaha Xasan Jabshe ayaa ka warbixiyey muqaadaraadkan maanta la gubay sida ay u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan.
Saakay waxaan bilownay howlgalladii soco jiray oo ka soco jiray maamul goboleedka Hirshabeelle, khaasatan magaala madaxda Hirshabeelle, saldhigga booliiska degmada Jowhar. Anaga booliiska haddaan booliiska nahay iyo nabad sugidda, alxamdulilah, waxaan ku soo qabanay ama aan ku soo aruurnay muqaadaraadkaas gubinaya halkaa yaallo. Waxaan rabaa bulshada reer Jowhar, waxaan leeyahay horta marka hore Ilahay aan ka baqno. Waxaan abuuranayno waxaa waaye sunteenniyaan abuuranaynaa. Waxaan abuuranayna waxaa meeshaas yaalla, waxaasuna waxaa cabaya ama isticmaalaya waa carruurteenna waaye, waa carruurteenna waaye. Anigu saldhiggaana joogaa 24-ka saac, waxaan arkaa maamo dacwoonaysa oo ka dacwoonaysa wiilkeedii, aabba dacwoonaya ka dacwoonaya wiilkiisii, laba wiil oo si qaldan haddaan laku wahay isku dishay ama si qaldan wax u dhex mareen. Waxaasuna waxaa yeelaya maandooriyaha waaye. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Jowhar, meeshay ka tabca lahaayeen dalagga wanaagsan oo irsaaqadda xalaasha laga helo ayay waxay ka tabcadeen bahalkan suntaa oo carruurtoodii ka hor keenay. Marka in dhibaato igu filan faraqan ku haystaan maqli jira. Marka hadda horey waa u soo aragnay casharadeedii. Marka wixii haddan kadiba ha laga waantoobo waxyaabaha nuucan oo kalaa.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa ku bogaadiyey qeybaha kala duwan ee ciidamada kuwaasi oo wada howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha ee kusoo badanayo magaalada. Sidoo kalena wuxuu digniino u diray dadka ka ganacsada maandooriyaha xashiishka iyo khamriga.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inay laamihii amniga bilaabeen howlihii lagu baadigoobay muqaadaraadka sida xashiishadda iyo khamriga. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan laamaha amniga, hadday yihiin boliis, nabad sugid iyo military, iyo in alle intay qayb qaadatay laamaha amniga ee maanta soo qabatay ee xashiishkan iyo khamrigan. Marka waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto. Xaqiiqdii waad ogtihiin daroogada maanta waddanka waxay ku hayso, khaasatan degmada Jowhar dhibaato ayay ku haysaa. Waxaan rabnaa marka inaan hadda baaq u dirno kuwa weli la dhuumanayo amba rabo inay ka ganacsadaan. Dhammaan laamaha amniga waxaa la faraa in ay raadiyaan muqaadaraadka meel alla meeshuu ku jiro iyo cid alle ciddii ka ganacsanayso soo qabtaan, sharcigana ay hor keenaan. Ciddii ka dhaga adeegta awaamiirtana waxay mutaysan doontaa cawaaqib ay weligeed iloobi doonaan hadduu Ilaah yiraa. Waxaan u mahad celinayaa maanta saraakiishii ka qayb qaadatay howlgalkan. Waxaan leeyahay sii wada ilaa aad ka gaartaan xaqiiqijinta inuu dabar go'ay daraagiska. Aadaa umahadsantihiin.
Maxamed Iite, Hirshabelle TV, Jowhar.